Maanta guud ahaan laga ciiday caalamul islaam ayaa waxaa meelaha sida weyn looga ciiday ka mid ahaa magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Dadweynaha magaalada Oodweyne ayaa subaxnimadii hore saaka isugu soo baxay dooxa Shimbiraley, halkaasi oo ay ku oogeen salaada Ciidul Adxa. Waxaana halkaasi bulshada salaada kala qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne. Ugu horraynba waxaa halkaasi ka hadlay culimaaudiinta kala duwan ee gobolka Daadmadheedh, iyagoo ku dheeraaday maalintani muhiimadda ay u leedahay ummadda islaamka.
Ugu horrayn yaan ilaabine inaynu ducayno, oo maantaoo kale siiba aad iyo aad loo duceeyo, oo intuu qof halkan soo istaago inuu duceeyo inaan filine qof waxa weeyaan laga aqbalayo Allaa og. Dad badanoo wanaagsan baa inagu jiree, aynu ducayno inuu Ilaahay beledka inoo barakeeyo, oo kuwa xanuunsanaya Alla inoo caafiyo. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii shar leh sharkooda uu ina gees mariyo.
Dhammaan dadka muslimiinta meelay joogaanba saaka waxay isugu hambalyeeyanayaan farxadda cibaadadan weyn oo ah cibaado cadiim ah oo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala qiimo weyn ku leh. Waxaa ummad bannaanka u soo baxday ee soo kallahday ee guryaheeda ka yimi, waxay u yimaadeen Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Waxay u yimaadeen Ilaahay inay weyneeyaan. Waa maqlaysan takbiirta iyo Allaahu akbarta faraha badan ee masaajid walba iyo goob walba laga akhriyayo. Lama rabo in masaajidkan uu laga akhriyo, waxa la rabaa in shakhsigu gaarkiisa u akhriyo. Duruusta ku duugan ee runtii xusidda mudan waxaa ka mid ah in la yidhi neef adhi ah ha la gowraco, geel iyo lo'na waa la gowrici karaaye. Sababtay ku timina waxay ahayd sida Qur'aankaba Rabbi ku xusay subxaanahu wa tacaala.
Dee dadku runtii waa isdhex joogaa, dad badan oo baahan oo jilicsan baa runtii inagu dhex jira, dad badan oo wax haystaana waa inagu dhex jiraan. Waar qofka wax haystow, ka aan waxba haysan maanta ka faa'iidayso. Dadku waxa weeyaan hadiyadda markaa ha badiyaanoo ha laisu hadiyeeyo, oo weliba ninka ulxada Ilaahay u fududeeye ee ulxada markaa waxa weeyaan hayaa aad iyo aad ha u daneeyo dadka aan qalanin ee waxba haysanin ama danyaraantu inay waxba qalan waayaan ay ku kaliftay.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusibaha barasaabka Maxamuud Cali Axmed Jubba, maayirka magaalada Oodweyne Ibraahim Khasaar Rooble Sheekh Jaabi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan farxadda la qaybsanayaa dadweynaha reer Daadmadheedh, gaar ahaan magaalo madaxda Oodweyne, oo maanta halkan salaadii ciidda aanu ku oogayno. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteenba noogu dambi dhaafo yoomal ciidkan, innaga iyo ummadda muslimiintaaba.
Maanta waxa weeye maalin farxadeed, waa maalin islaamka oo dhammi uu faraxsan yahay oo ciidahoodii ay gudanayaan ciid ka mid ah. Waa maalmaha ay sadaqaddu wacan tahay in la bixiyo oo Ilaahay loogu dhowaado oo ka jilicsan la caawiyo. Waa maalmaha ay cibaadadu labanlaabatay ajarkeedu. Waxaan ku boorinayaa dadka muslimiinta ah, khaasatan degmadan Oodweyne, in cibaadada la siyaadiyo, xumaanta iyo fusuqa in meel looga soo wada jeedo, sidaa sheekhu sheegayey.
Waa Maxamed Axmed Cawid Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.